Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhi suuga ka gubay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kooxaha huwanta ka gubeen kaare. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashadii cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka noocyadiisa culus ay ku garaacayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in saaka salaadii hore jidii hore ee dagaalka ay dhufeyska ay kaga jirtay dhammaantood ay faaruujiyeen, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood militari ay ku muquurin doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashad iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ayaa la sheegay inay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay awood ku jiiraan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ballan ku qaaday in ay soo afjari doonaan kooxaha huwanta ee dagaalkoogu dabada dheeraaday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar loo siiyey inay hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamadu saaka salaadii hore ay ku tijaabiyeen hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca. Huwanta ayaa dhankeeda ay baqdin ka qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood badan yihiin kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa sheegtay inay maanta hubka ay haystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay hub u dhigma aanay haysan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa walaac xoogan ka muujisay saanada militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in ay ciidamada qalabka sida ay ku qalabaysay hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa ballan ku qaaday in ay gobolka Sool ay qacanteeda ka maqnaa ay qacanta amniga ugu jira kooxaha huwanta ka dagaalantay in ay dib uga soo ceshan doonaan, ayna magaalada Laascanood nabadda ay marka horeba ay lahayd ay dib ugu soo celin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii militari ay ka wado jida hore ee dagaalka, iyadoo la doonayo ayaamaha fooda inagu haya in ay dagaaladii abid ugu cusla uu dhex maro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qorsheeyay iyo baleenadii dejiyay dagaalka iyo istiraatiijiyadii ay kula dagaalami lahaayeen ciidamada huwanta ayaa la sheegay in ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ilaa inta ay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayo uu dagaalku soconay, in ay magaalada Laascanood ilaa inta ay ka tirtirayaan nafar huwanana uu dagaalku soconayo. Huwanta ayaa dhankeeda haddaba waxa ay sheegtay inay walaac xoogan ka muujinayso duqeymaha ay ka geysan doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay inay keliya ta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga baqayso duqeymaha iyo hubka noocyadiisa culculus ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Somaliland ayaa sheegtay in ay wixii intaa ka dambeeya aynay huwanta u dulqaadan karin, maadaama ay huwantu ay magaalada Laascanood dilalkii abid ugu badnaa ay ka geysanayso, sida kufsiga, dhaca iyo boobka iyo dilalka qorshaysan ee habeen walba ay ka fuliyeen kooxaha huwantii magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay hadda ay diyaar u yihiin in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Huwanta ayaa iyadoo ay sheegtay in saraakiishooda ay kulan degdega iskugu meerayaan, taasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda ka jirta magaalada Laascanood iyo jiido hore ee dagaalka. Garaadada beesha Dhulbaanto haddaba uu garan waayey awoodda ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa leeg ay ka heleen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd hubka ay kasoo iibsanayso dowladaha shisheeye, iyadoo la doonayo in awood militari wixii intaa ka dambeeya lagu muquuriyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay hubkii abid ugu tiro badnaa ay kala soo degtay degada Berbera, iyadoo looga dan leeyahay in maanta hubka culculus ee nooca masaafooyinka fogfog wuxuu ku daqeeyay in lagu adeegsado kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa markii ay maqashay hubka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dekada Berbera ay kala soo degtay iyo saanadaha militari ay helayaan ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujisay. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa la sheegay qaarkood inay qorsheynayaanba inay ka baxsadaan magaalada Laascanood, iyadoo ka baqayaan in ay qacanta u galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha uu horkacayo ciidamada huwanta Cabdimudoobe ah ninka argagixisada ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baadigoob ugu jiraan sidii ay Cabdimudoobe uga soo qaban lahaayeen magaalada Laascanood, isagoo maxbuusan ay u keeni lahaayeen magaalada Hargeysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku daba jira saraakiisha ciidamada huwanta ayaa la sheegay in ay hadda qorshe uu yahay marka uu dagaalku dhaco in ay soo qaqabtaan saraakiisha ugu firfircoon.
Fircoon ee ciidamada huwanta horkacayso. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay soo qabtaanba garaadada beesha Dhulbaante ee magaalada Laascaanood amnigeeda khalkhal geliyey. Garaadada beesha Dhulbaante ayaa la sheegay in ay mar waliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqisay in ay nabadda qaataan, laakiinse taa beddelkeega ay doorteen garaadada beesha Dhulbaante in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna soona abaabulaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay in ay maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin, heegana dhammaantood la wadageliyey, dagaalada ugu culusna la qaadi doono ayaa maha soo socda. Dowladda yar ee taagta daran ee Puntland ayaa la sheegay in ay hadda ciidamadoodii ay kala baxeen magaalada Laascaanood, maadaama ay Puntland ay ku fashilantay in ay gobolka Sool ay gacanteeda uu soo galo, inay doonaysay inay maamul goboleed iyadoo ay ka dhigato. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamadaasi ay saaka salaadii hore ay baneeyeen jida hore ee dagaalka. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dusha ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadeen kooxaha Puntland, iyadoo la doonayo inay Puntland aanay dagaalka ka bixin, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay la dagaalamaan Puntland kusoo duushay iyo huwanta ayaa argagixisada horkacsay magaalada Laascaanood isku soo bahaystay. Puntland ayaa la sheegay in ciidamadeedana ay saaka salaadii hore furimaha hore ee dagaalka ay ka soo saartay, maadaama ay wixii ay kula dagaalamaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka waday garaadada beesha Dhulbahanto. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar waliba carabka ku adkeynaysay in ay dowladda Puntland ay faragelin ay ku hayso gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in ay haddii ay faraha ay kala bixi weydo gobolka Sool dowladda Puntland, in ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, jawaab culusna ay ka bixin doonaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay amniga iyo kala dambeynta ay marka horeba ay lahaayeen in ay gacanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu soo celin doonaan gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu sheegay in ay gobolka Sool ay dib ugu noqon doonaan, ayna kana talin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa qorsheynaysa marka ay magaalada Laascaanood ay kala wareegto kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood in dhammaantood gobolka Sool cunaqabatayn la saaro, bandoona lagu soo rogo, si aanay magaalada Laascaanood mar dambe aanay iskaga soo abaabulin kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in ay awood ay ku haysan doonaan magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayn in ay magaalada Laascaanood waxna soo galaan waxna aanay ka bixin. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay dowladdu ay u diyaarisay ciidamada RRU-da marka ay ciidamada militariga ay ka sifeeyaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Gobolka Sool ayaa la qorsheynayay inay la wareegaan ciidamada RRU-da ee sida gaarka u tababaran. Ayaa la doonaya in magaalada Laascaanood dhammaantood lagu sii wadadaayo ciidamadaas. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay wixii intaa ka dambeeyay aanay gobolka Sool aanay asmici doonin dhulka Jamhuuriyadda Somaliland in nabadgelyadeeda la khalkhalgeliyo, kooxaha huwantiina ay khalkhalgeliyaan amniga ay Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo soddonka sano ay kusoo caanamaalisay. Dowladda ayaa la sheegay in ay hadda ay bixin doonto jawaabtii ugu degdegta badnayd ay sugayeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo la sheegay in ay xukuumaddu ay doonayso duulaanada ugu ballaadhan inay ka qaado afarta jihe ee magaalada Laascaanood kaarkoonayaasheeda. Waxaa kaloo la sheegay in dhammaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay dhexda ugu wada jiraan, ina la doonayo in huwanta dhammaantood halkaa lagu wada xasuuqo.